Maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kan degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo ayaa waxa ay maanta ciidamada xooga dalka ee ku sugan xeryaha kala duwan ee ku yaala degmadaasi Balad Xaawo ay gaarsiiyeen deeq ka kooban shan neef oo geel ah oo ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada xooga dalka. Cabdiweli Caabi Yuusuf ayaa warkan gobolka Gedo inooga soo diray.
Maamulka degmada Beled Xaawo iyo kan gobolka Gedo ayaa maanta waxay booqdeen xeerada ciidamada ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna halkaasi geeyeen shan neef oo geel ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xeerada UK ee ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Calow, oo ku tilmaamay inay arrintani tahay mid lagu farxo, islamarkaana ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xeerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaan halkaan isugu imaanay xaflad yar oo gaaban oo aan ku dhiirigelinayno ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee hadda nala jooga, nagula sugan xeradan UK. Waxaan u keennay shan neef oo geela oo aan ugu talagalnay inaan maaragtay aan ku dhiirigelino ciidanka, insha Allahu tacaala. Hawshaas waxaa ka dambeeyey barasaabka. Maadaama ahay guddoomiyihii degmada, waxaa la ii bilaabay sunno cusub ah oo inaan geelaas aan mar kasta aan ciidanka aan maaragtay aan motivation ugu sameyno, insha Allahu tacaala. Si ama bilaa ama 4 usbuuclaa, waxay doonta ha ahaato, waxaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala, inaan geelaas mar kasta aan ciidanka aan u qalno si ay ugu noqoto dhiirigelin. Annaga waxaan ka bilownaa qaran sidiisa wuxuu ka bilowdaa ciidan, wuxuuna ku dhammaadaa ciidan. Daadan ciidan lahayn waxaa tahay malaha.
In uu geelu ku filan yahay ciidanka ma aha inaan dabooli karno baahidiisa, laakiin waan dadaalaynaa, waanan joogtayn doonaa. Haddii aan nahay maamulada gobolka, waxaan diyaar u nahay goob kasta ay ciidamadu ku sugan yihiin in aan kula noolaano oo aan ogaano marxaladaha ay ku sugan yihiin, si aan isaga kaashanno xoraynta cadowga ee dhinacyada badan leh, haddii uu yahay cadowga shisheeye iyo haddii uu yahay cadowga nabadiidka ah ee duurka ku jira ee af buuxo. Waxaan ugu sheegaynaa ciidanka habeen iyo maalinba waan idin garab taagnaan doonaa, waan idinka warhayn doonaa. Meel kastood ku sugan tihiinna diyaar waxaan u nahay inaan inkula noolaanno. Duruuf kaste iyo culays kastoo jirana qayb ayaan.
Waxaan kale u mahad celinayaa, aada ugu mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmo ilaa gobol ilaa heer degmo oo la garab taagan, nala la garab taagan ciidamada qalabka sida. Haddaan nahay taakulada waxaan u baahan nahay nala garab taagan, aad baan mahad ugu celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad noo joogtaysaan taakulada iyo xoolaha aadna siinaysaan, inaad noo joogtaysaan ayaan macnaha idinka codsanayaa. Ciidamada xoog, ciidamada qalabka sidaana waxay idinka ballan qaadayaan inay sugaan amniga shacabka iyo dalka iyo gobolkaba amnigiisa inay sugaan iyo xuduudaha idinka ballan qaadayaan. Waa
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay barasaabka gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, iyo sidoo kale Jenaraal Sanka oo si wadajir ah ugu wareejiyey shanta neef oo geela ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ooyinkaba geelan aad arkaysaan oo shanta neef ah inaan ku wareejinay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan jiidda hore oo difaaca ee degmada Beled Xaawo. Runtii waxaan ciidankaas kuma filnay shantan neef oo geela ah. Geel ha loo qala haddii la yidhaahda ama 10 neef ama 8 neef ka yar maalinkii looma qali kara. Maamulada markaan isla hadalno, is wareysanay, shan neef inaan bixin karnaan iska wareysanay. Shantan neef waxaan ugu talagalnay in geela ay, maxaan ku rahdaa, hilbo ka dhigtaan, insha Allahu tacaala. Maamulada waxaa kaloo ku ballanin ciidanka aan dhiirigelina, saacad kastana aan dul taagnaana, maadaama dhufayskii aan kula jirna, inaan la qaybsanna, maxaan ku rahdaa, baahida ay baahan yihiin iyo qoraxda ay joogaanba, insha Allah. Wixii kale oon ka caawin karna, hadday daawo tahay iyo hadday, maxaan ku rahdaa, shidaallo tahayna, waa la garab taagannahay. Haddaysan ciidankan runtii ahayn, Beled Xaawo lama joogeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan, maxaan ku rahdaa, Beled Xaawo oo xaduudaha amniga sugaya, hadduusan ahayn shacabna ma joogeen, maamulona ma aysan joogeen. Waxaan ognahay ciidamada in lagu joogo, maxaan ku rahdaa, difaacyada, ciidamada in lagu joogo, maxaan ku rahdaa, deegaanada, ciidamada in lagu joogo xaduudaha. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dhammaantood inay ku baahan yihiin, inay ku gaajaysan yihiin, inay ku rafaadiyaan. Cid kastana way og tahay, ayagana way is og yihiin, laakiin waxay ka doorbideen baahidooda inaysan fiirinin, dhibkoodana aysan fiirinin, ay u dhintaan ciidooda iyo calankooda iyo qarannimadooda inay u dhintaan. Waana guulaysan doonaan, insha Allahu. Qof kasta oo soo rafaadana wuxuu heli doonaa xaqiisa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa generaalka iyo taliyaha booliiska oo xaqiiqdii ayagana difaaca hore ku sugan.
Ciidamadoodana aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, ugu adag oo haddana nala jooga halkaan oon maanta ku wareejinayna geela. Jarnaale waxaan leenahay la wareeg geelaan, maxaan ku rahdaa.
Waan ka guddoonnay, mana aha markii ugu horreysay oo loog aad u keentaan ciidanka. Waa arrin aad joogtayseen. Taa ayada ahna waxay ku qotontaa mas-uuliyadda idin saaran iyo doorka la rabo inaad ka qaadataan geeddi socodka nabadda Soomaaliya iyo waajibka ciidankan ay gudanayaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinayaa. Ciidankiinnu waxay u taagan yihiin inay soo celiyaan sharafkii iyo qarannimadii, inay fuliyaan waajibaadkooda, in shacabka Soomaaliyeedna ay runtii mar walba ay garab istaagaan ciidankooda. Arrintaasna waxay qayb ka noqonaysaa ciidanku inuu helo hididiilo, inuu helo moral, inuu helo in uu leeyahay shacab dahab ah. Runtii shacabka Soomaaliyeedna waa u mahad celinaya.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Beled Xaawo.